Waxaa iga dambeeyo gaarigii alaabtii dhismaha ee aan soo iibsannay ee aan dugsiga ku dhisaynay, gaarigii noo waday. Gaariga hantida saaran oo dhan waxaa iska leh madaxweyne dowlad goboleed. Magaciisa uu noo diiday, wuxuu yidhi muraad baan leehay, ducaan u baahanahay. Madaxweynahaas waxaan leenahay Allahu rabbulcaalamiin adduunya aakhira waxsan ha ku siiyo, bugtaya baahi ha ku garamariyo, carruurtaada Allaha ku barakeeyo, diintaada Allaha ku barakeeyo, deeqdaada Allaha ku barakeeyo. Allahu rabbulcaalamiin baana amray in wax la bixiyo. Qaala Allahu tacaala: ya bna Aadam anfiq unfiq calayka. Ilma Nebi Aadamow, waxa aanii siiyey qayb reebta ku noolaada, qaybna bixiya. Xoolahaagoo dhan wada bixi laguma dhihin, qayb ka mida ummadda ku celi. Waxaana soo gaaray gaarigii qalabka dhismaha noo siday, alaabtii baa la degaynaa. Dadka tabintayda ku xiran muuqaalada dugsiyada, hadday tahay markii dhisme loo doonaayo iyo markii dhismaha la helo, xil iska saara, muuqaalka meel fog gaarsiiya. Dadka bukhalada ee aad taqaanaan ay kuraasta lacagta fara badan ku bixiya u dira. Waa mahadsantihiin. Bismi illaah wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillaahi. Allah ayaa mahad leh, bulsho muslima naga dhigay, diin shaamil ah oo mutawaatir ah noogu deeqay. Waxaan ku sugannahay goobtii aan dugsigii Macalin Muuse Muxudiin Cali dhismihii u dhisnaay ee kor iyo hoos ka burbursanaay ee jiingadda ahaay ee duuga ahayd, goobtii aan ka duminay ayaan ku sugannahay. Waxaa iga dambeeyo gaarigii alaabtii dhismaha ee aan soo iibsannay ee aan dugsiga ku dhisaynay, gaarigii noo waday. Gaariga hantida saaran oo dhan waxaa iska leh madaxweyne dowlad goboleed. Magaciisa uu noo diiday, wuxuu yidhi muraad baan leehay, ducaan u baahanahay. Madaxweynahaas waxaan leenahay Allahu rabbulcaalamiin adduunya aakhira waxsan ha ku siiyo, bugtaya baahi ha ku garamariyo, carruurtaada Allaha ku barakeeyo, diintaada Allaha ku barakeeyo, deeqdaada Allaha ku barakeeyo. Allahu rabbulcaalamiin baana amray in wax la bixiyo. Qaala Allahu tacaala: ya bna Aadam anfiq unfiq calayka. Ilma Nebi Aadamow, waxa aanii siiyey qayb reebta ku noolaada, qaybna bixiya. Xoolahaagoo dhan wada bixi laguma dhihin, qayb ka mida ummadda ku celi. Waxaana soo gaaray gaarigii qalabka dhismaha noo siday, alaabtii baa la degaynaa. Dadka tabintayda ku xiran muuqaalada dugsiyada, hadday tahay markii dhisme loo doonaayo iyo markii dhismaha la helo, xil iska saara, muuqaalka meel fog gaarsiiya. Dadka bukhalada ee aad taqaanaan ay kuraasta lacagta fara badan ku bixiya u dira. Waa mahadsantihiin.